Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiya Cas oo dheeraad ah, islamarkaana wata gaadiid dagaal, ayaa la geeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna ciidankan ku sugan yihiin gudaha iyo dibadda wasaaradda, iyagoo shaqaalaha gelaya iyo kuwa ka soo baxaya ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya weydiinaya aqoonsi. Ciidankan oo ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo, ayaa ilaa hadda shaacinin ujeeddada rasmiga ah oo ay ugu biireen ciidankii hore ugu sugnaa Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo ahaa kuwa kooban. Hase yeeshee, waxay diideen in aqoonsi la'aan la isaga gudbo gudaha wasaaradda, in dibadda dadka ka imaanaya aqoonsi la'aan ay galaan, iyo sidoo kale kuwa wasaaradda gudaheeda ku sugan inay ka baxaan wasaaradda iyagoo aan aqoonsi wadan. Si gaara arrintan waxay taabatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee ka shaqeeya raadiyaha iyo telefishinka oo ah laba dhismo oo iska soo horjeeda. Goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin sidoo kale waxaa ku yaalla xafiisyada wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya madaxda ka ah. Lama oga sababta rasmiga ah, hase yeeshee waxay arrintan ku soo aaday iyadoo ay taagan tahay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay shaqa joojintii xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii uu ka dhega adeegay amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo ahaa in muddo 48 saac gudahooda oo ku keeno warbixin ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka socda kulamo gaargaar ah oo lagu kala jiidanayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo ay wadaan ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ka hooseysa ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay u aragto inay yihiin muhiim. Wararka ugu badan ee laga helayo dhinaca madaxtooyada ayaa soo warinaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ay isha ku wada hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhti badan gelinaya sidii ay u hoos imaan lahaayeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga, iyadoo la sheegayo inuu xoojiyo kulamada ka socda madaxtooyada ee dhinaca ciidamada. Waxaana la sheegay inuu la kulmay xubno siyaasiyiin iyo la taliyaashiisa dhanka ammaanka, isagoo weydiiyey sidii ay madaxtooyada u amri lahayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laba warqad oo xalay xilli dambe ka soo kala baxday xafiisyada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo afjartay waayihii wada shaqaynta ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Kala tagga madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aaday xilli ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la daalaadhacayso hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya oo ka bilowday inta badan maamul goboleedyada dalka. Warqadaha ka soo kala baxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa ah markii labaad oo ay soo saareen warbixinno iska soo horjeeda ama isburinaya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa saameyn weyn ku yeelan kara arrimo muhiim u ah doorashada Soomaaliya, waxaana la qabaa inay ka dhalan karto dib u dhac doorasho, jahwareer dhanka awoodaha ah, qalqal amni iyo sidoo kale kala qaybsanaanta xukuumadda iyo ciidamada. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo magacaabidda agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Goobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed iyo dunidaba si buuxda ugu xaqiijiyey ama ugu bidhaamiyey in qof shakhsi ah uu kala wen yahay qaranka Soomaaliyeed, dulmiga iyo cadaalad darradana uu garab u yahay. Sidoo kale, midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqada kaga joojiyey agaasimihii sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo ay ku tilmaameen in xilka qaadistaasi ay bilow u tahay socodsiinta sumcadda hay'adda iyo sidoo kale soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay qoraalka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna qalqalgelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinka, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago ra'iisul wasaare Rooble.